2,000 baan tuuray, 5,000 baan ku meheriyey.
Hadda la isay soo ma?
Haddaa laysiin soo maha kuye. Mee wiilashii gacanta fuda garaaca.
I become disciplined. You get me?
Halkaa dhulka ku dhufo, halkaa maarta bartaa dhulka ku dhufo. Ilaah baan kaaga bar, halkaa dhulka ku dhufo. Afka waxba la waa gar banaan oo cawsa buu halkaa soo dhigay halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga daawanaysaan waa barteennii, waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Walaala aan jeclahay, soo dhodhowaada. Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Adduunyadan ninkii dhiman waaya hal dabalana waa arkaa baa leeyi. Ya waa maahmaah maaragta ahay igu qaata. Waxay iga yaabiyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaah baa idinku dhaarshay, gabdhihii Soomaaliyeed maalin walba gabdho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, kuwa gabdhaha Soomaaliyeed sida wuxuun wax ugu bahalkeeya, sida kuwa gaalada soo dirsatay oo kale, oo awoowahay bay kufsaday, abtigay bay kufsaday, adeerkay baa fuuli jiray, nacalad idinku dhacday. Waxaasoo kale ka hadli maayo aniga, laakiin waxaan ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed dulmiga haysta oo cad oo raggu ay u geystaan oo muuqda oo lagu dhibaateeyo oo lagu rafaadiyo oo xaqii iyagu ay lahaayeen la duutiyo oo la dhaafiyo. Mid cad oo muuqaal cad leh baan idin tusayaa oo markhaanti madoonto ah. Wax Ilaahay gabadha uu iyada xaqeedii uu Ilaahay siiyey oo waajibka u siiyey baa macalaa shiikhii ku cadday. Macalaa Shiikh eg, Ilaahay xaquu siiyey. Yaa xaqa qofka bini aadanka ah uu leeyahay yaa yidhaahda qofkaasi xaqaasuu leeyahay? Qofka dadku diintu ma iska bartaan mise shiikh baa bara? Macalaa shiikhii oo gabadhii ku tumanaya baan hayaa maanta. Bal muuqaalkan waa iga yaabiyey, idinla wadaago. Waa gabar la rabo in la meheriyo. Wiil ay iska heleen ayaa damcay inuu mehersado. Aabbahay i weydiisay tiri. Markii ay sharaftii iyo qiimihii iyo hanaankii dumar mari jireen ay martay iyadu oo aabbaheed ay sharaftii ula tagtay, ilaa wuxuunbaa lala bixi jiray, luuq lagala dusi jiray. Markay taa inta ka tanaasushay ay aabbaheed usoo dirtay, aabbaheed taariikhdu dhigay day adoogaaye adigabaa la xir ya afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Bal day wuxuu odaygaasi leeyahay, day day, bal odaygaa ila dhegaysta.
10,000 baan iri aniga. Ima qad hadii aniga waxbaan yaan wixii ilaah sheegay.
Gabadhaa la rabaa in la meheriyo, moogta. Wadaadku waa hor fadhiyaa, gacantuu rabaa inuu qabto. Gabadhii meesha ma timaado inta dee waa sida la ogyahay, gabdhuhu marka aabahood bixinayo ama walaalkood bixinayo dee goobta ma joogaan, waa maqan yihiin. Odagaa gacanta qabta oo mas-uul ka yahay, moogta. U fiirsada haddee, odaygii wuxuu yidhi $10,000 baan rabaa, $10,000 baan rabaa buu yidhi. Isagaa leh yaa, $10,000 baan meherkeeda rabaa. Gabadha meherkeedu waa meeqa? Ma ku raacsan tahay baa la dhahaa wiilka. Ma ogoshahay adiguna? Wiil baahi hayso weeye, moogtahay, oo raba inuu halkaa reer iyo ka yagyeelo leelo oo Ilaahay ubad ka siiyo oo ma garanaysa, ma faham, Ilaahay inuu reer iyo halkaa ka siiyo oo ubad iyo buu raadinayaa, moogta. Ha ama maya ama wax iga dhig, gorgortan baa meesha ka bilowdaa mararka qaybtood. Hadda bal $10,000 buu yidhi odagu. Af weynaa afka u dhac, Ilaah baan kuu baryay, $10,000. War gabadha adigaa dhalay, laakiin meherkan iyadaa le, iyadaa le, adigu malihid. Xaq ay iyadu leedahay wey meherka gabadhu, iyadaa leh, waa xaqeedii wey. Kuwa hadha waxay odhan doonaa nin la leeyahay muxuu leeyahay? Ha, laakiin kan xaqaan Ilaahay baa siiyey. Dhiiggeeda ha lahaado markay dhimato weeye, laakiin intay nooshahay meherkeedu dee iyadaa leh.
Meherkeeda waxa ay ka siiso buu aabaheed ku leeyahay, laakiin waa xaq Ilaahay iyada gooni u siiyey, mana sheegan karo, aabaheedna kama qaadi karo, cid ka qaadi kartaa ma jiro, ninkeeduna kama qaadi karo. Balaynu dhegaysano.
3000 baan ka dhimay.
Soo maqla maysh, soo maqli mays. Gadaal buu inta u kurkuursaday buu leeyahay, shiikhu, shiikhu, soo maqli mays, soo maqli mays, afku ku go.
3000 baan ka dhimay.
Laamayeeri buu gadanayaa, laamayeeri iyo wuxuu gadanayaa qoryo iyo wuxuu gadanayaa laamayeeri bacweyne ah buu gadanayaa. Innaa lilaahi wa inna. 3000 baan ka dhimay. War ma isagaa la mehersanayaa masuba ku dhacdaygu? Ma isagaa la mehersanayaa mise horta waxaa la mehersanaya waa gabadha? War hoy, annagaa hoog aragnay. War waxaan ila daya, ila fiiriya. Kulahaa 3000 baan ka dhimay. Bal dhegaysta, isu kurkursadaday, isu kurkursada.
3000 baan ka dhimay.
Meeyo labadii garaaca.
I become disciplined. You get me?
Astaqfirullah alcadiim. Oday Soomaaliyeed way ka daaye, ka daaye in loo gafo oo dhibaatada loo geysto baa nacayaa. Gabadhaas ninkeeda, ninkaas in lagu meheriyo raalli bay ka ahayd. Odaygaa masuuba ku dhacdayga, bal wuxuu leeyahay day reerka Alla ku dhaafi.
$3000 yaan ka dhimay. $3000 yaan ka dhimay.
Waa caddeeyey, $3000 yaan ka dhimay. Shiikhu wuxuu leeyahay 7000. Haye shiikhow.
$7000 gabadhayda haddii kalgacayl loogu imaaday.
Gabadhayda haddii kalkacayl loo qabo loogu yimi oo la jecel yahay oo gabadha ninku uu raba dee oo u rax leeyahay, $7000 ha bixiyo. Saddex anaa ka dhimay kulaha. Aryaa Ilaahay yaqaan, ma meherkuu leeyahay? Ma isagaa kii la mehersanayay aniyo? Ma isagaa la mehersanaya mise gabadhaa la mehersanaya? Maxaa qoorta u geliyey gabadha meherkeeda? Odaygaani waagii uu isagu gabadha mehersanayey ma odayuu mehersaday? Macnaha gabadha hooyadeed waaguu mehersanayey ma odayuu mehersaday oo meherka talo kula gorgortamay? Waxa kan waa yaabe, balaynu ku soconno.
Diyaar ma nihin, waa la haysan walaalkay.
Islaam baa gadaal ka qaybisay dirica, waxay tiri waa la haysanaa walaalkay, may diyaar ma nihin. Sheekii ninka wiilkii ku jeestay wuxuu yidhi diyaar ma tahay, ma ogtahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Maxaa diyaar loo noqdaa? $7000. Inaa lilah. Wiilka yarka waa wiil saa isaga soo fadhiya, waa miskiin Ilaahay oo laa ilaaha illaa hu Maxamed rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Bal aynu ku soconno.
Waa la haysanaa.
Wakaa ninkii weynaa, ninka ka Wakaa ninka weyn.
Waka aniga ka weynaa waka. Way nagu badan, 5000 way nagu badan.
Laa ilaaha illa. Garkaa lagu dhegay, shiikhii baa garka ku dhegay.
Way nagu badan.
Shiikho, adeero, adeero, 5000 ka dhig, 5000, 5000 ka dhig buu yidhi, garka ku dhigay. Gurigaaga alla biyey. Waa oday bela ku dhacday baan isiri, bela ku dhacday, masiibo ah. Anigu dee gabar dhinacayga lagama maro. Ninkii gabar wax ku sameeya aniga waa karbaashaya, haddaa idiin sheegaya. Aniga karbaash kale, cid kale anu karbaashi mayo, qof kale anigu ma karbaashayo. Qofkii gabar waxyeela ama dhib ku haya, karbaashkii saacad, wallaahi bilaahi tallaahi, oday ha ahaado cirala sida odaygaas oo kale inaanan cafinayn baan ku yidhi. Garkaa lagu dhigi kara, waa la baryayaa. 5000, 5000, sheekada iyo go-aankaba isagaa gaarayaba, kala mehersanayaaba waaba isaga miyaa?
Ana labaan tuuray. Ana gabadha adeerkeeda dhamaysan keliya mana dhalin.
Oo macnaha waa la ii soo
Shiikhii wuxuu ku maslaxay, anuu gabadha adeerkeeda ahay soo moogi, labaan tuuray anigana. Isagaa saddex soo tuuray odagu, ma ogtahay? Odagu isagaa yar, saddex baan dhimay, 7000, aniguna labaan dhimay buu yidhi. Soo gabadha adeerkeed maahay? Haye.
Waa la ii soo kaakiraysa.
Sheekh laftigiisi buu bastooladu qaatay. Bam bam. Shiikhii wuxuu ku leeyahay waa laykaa soo kiraystay miyaa? Maadaama minaa isku reerdee miyaa, ma garanayo, ma laykaa soo kiraystay? Shiikhu isagaa yidhi dee gabadha ana adeerkeedaana labaan dhimay, ma laykaa soo kiraystay kuye?
Gabdhaha Soomaaliyeed dhibka lagu hayo ha laga daayo, waa kana.
Cid kiraysan adaaba nooga kaa dhow.
Maxay tahay keladaa sheegaysa? Adaaba nooga dhow bay tiri islaantan halkaan. Islaantan tolo maxay ahayd? Islaantan meesha geeska ka qaylinaysaa islaan diraca weeye.
Gabadhan waa gabadh reer Mobeeda. Way ku raacayaan, waxba isugu yimid. Gabadhan anaa isxignaa.
Anigu nin reer moobeedaan ahay buu yidhi, moogta gabadhan waa nin reer moobeed ah. Moobeedku maxay ahayd talo? Intaa ii fasila nimanka kolba waa Kenya soonaheede. Haye, waa dhulkay naga haysato Kenyada, Kenya dhulkay naga haysato weeye. Haye.
Gabadhan anaa isxignaa. 2 kumaan 5 kumaan gabadh ku meheriyey.
Haddaa laysiin soo maha kuye mee wiilashii gacanta fuda garaaca.
I become disciplined. You get me?
Ka daaya waryaa, Ilaahay baa igu og, waaba iibsi cad weeye, waa bareer, waa iibsi caddaan ah. Odaygu wuu gadanayaa sidii neef dabaaxa oo meel taagan rati. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa moodaa inuu hal uu leey rati inuu gadanayaad moodaa, rati uu saylad keenay suuq taagan. Gabadhiisiiba maaha, xaqeedii iyo arrimaheedii iyo kaba hadli maayaba. Waxa uu ka hadlayaaba wax kaleba maaha, wuxuu ka hadlayaaba wax kale maaha. Kuye 5000 hadda maa laysiinaya? Hadda ma laysiinaya $5,000 hadda ma laysiinaya kuye? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Wadaadkii haadhe ku yaa oo seefsiisu galka ka baxsan tahay. Wadaadkii yiri haadhe, inuu raaciyo rabo adagu, inuu raaciyo rabaa.
U kaagahay naag imika hadda bixinaysaa marba joojiye.
Annaga.
Laa ilaaha, sheekhii laftigiisii goobtuu ka hadlay. Imisaa hadda bixinaysaan? Waa gabar la kala gadanayo, meher meesha ma yaal, waa iib, waa la kala gadanaya. Saddex wallaahiyood waa beec inaysan ahayn, waa ku dhaartay, waa beec baan ku idhi. Waa neef dabaaxa oo saylad la keenay oo la gadanayo weeye. Maba ahaba bini aadamnimadiiba wuu ka saaray. Ma calaa shiikhu waa kula jiraa.
Annaga. Ma awalaa jiri jirta adeer.
Islaanta wiilashu waaba aaminsan yihiin, raggay wadatay waa aaminsan yihiin, kii wax mehersanaya iyo kii alahayd waa ka wen yahay. Islaantu waxaani ma jiri jirtay bay tiri. Waa runteed, ma jiri jirtay in gabar iyadoo la meherinayo la yirahdo hadda miiska saara meherka? Wax dhici jiray ma tahay? Ilaa samana Nuux, ilaa samankii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ma dhacday weli? Taariikh ma ku maqasheen? Qodhiini xeradin waa idinka idaawanayeen, ha isoo hor fadhiinin oo ha idaawanina keliya, commentiga ku qora. Weligiin ma aragteen meher la leeyahay miiska halkaa macnaha inuu ninku isagu ikhtiyaarkiisa saaray miis? Ma kama hadlaya taa. Waxaan ka hadlayaa gabadha meherka inuu aabaheed yidhaahdo gabadha meherkeeda halkaa ha lay dhigo hadda, ama walaalkeed ciddii mas-uulka ka ahayd halkaa ha lay dhigo inuu yidhaahdo oo qaato, miiska ha lay saaro. Weli ma aragteen? Ma dhacday? Waroy quduro ilaa Kenya dhulka ay naga haysatuu yaallaa. Waroy balaayaan aragnay NFD.
Adiga jooji warka. Aamus.
Islaantu waa marta, adigu dumar baa ka tahay, hawshaa jooji buu leeyahay. Anigu waan joojiyey bay tiri islaantii. Miskiin waa gadaal bay u baxday, reefs iyaan taray qaadatay, reefs bay qaadatay. Aamus, bismillaahi, maxay tahay waxani? Hoos bay ka gununucaysaa moogta, ilaa wadaadkii baa aamusiyey meesha. Bismillah, maxay tahay waxani ku tahay?
Aabaheedna wuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi anta wamaaluka yani jooji lacagta bixinaysa.
Hal koo shilin maayo ma bixin karno.
Xadiis buuba dhakada ka saarayba. Wiilku wuxuu yidhi meherka gabadhaa iska leh oo xaq u leh. Wiilkaa yidhi moogta, nebigaa yidhi anta wa maaluka. Dhakadu ka saaray, xadiis buu dhakada ka saaray. War kan ma ahayn yaa sheekh, kan ma ahayn, waxbaa kaa qaldane, kan ma aha, saan ma aha, meherkeeda ma ahayn, meherkeeda gabadhu iyadaa xaq u leh. Shiikhow, maxaa kaa qaldan? Alxaaji Garweyne, khamiiska ma iska soo gashatay? Ya mani baan ogahayo khamiis soo gashaday baa tahay ni oo garweyn gar banaan yaala. Maxaa kaa qaldan shiikhow? Raalli waaw sheikh, astaqfirullah. Sheikh ma aha dee, laakiin sheikhu waa taraaraxay. Gabar aniga dhinaceeda lagama maro.
Halko, halko, waxba ma bixin, halko shilin mee ma bixin karna.
Diric diric dhashay niyo islaantaasoo kale taa la rabaa niyo sida islaanta u hadlaysa ma u hadashaan. Meeshaa noo soo fadhiinaya hiriirya lahaan, waxaa wada hiriiryahalo meesha fadhi maxay ahayn? War sida islaanta ma hadashaan oo tidhahdaan, "Niyahow, waxba bixin mayna annagu." Islaantii baa ka war hadlaysa, waxay tiri, "May qadcan." Allah, islaantu diricsanaa, libaaxsanaa, wallaahi waa islaan khatar wey libaaxada qudhay iyo xerada. Islaantaasoo kale hataa loo baahan yahay niyo. Islaamu hadday iyadoo kale wada noqdaan, wacdalaan baan ku idhi, hal gabar inaan lagu soo dhicin, hal gabar inaan lagu soo dhiiradeen hadday libaaxadaasoo kale wada ahaan lahaayeen. Qudhin iyo xeradin baldayse u hadlayso. Ilaahow iska daa islaanta, Ilaahow barakee, Ilaahow iyadii gurigeediiyo carruurteeda u barakee.
Halko, halko, waxba ma bixin, halko shilin mee ma bixin karna.
Nin kalaa halkaan garka haysta, wadaadkii, "Maya shiikhow, maya, maya shiikhow," le. Haye, habartiina waxay la soo taagan, islaantii halkan waxay la soo taagan tahay, "May, halkoo ma hayno, halkoo waxba bixin mayno." Macnaha go'aan baa meesha kasoo baxay kale. Meherka mar kale inooga dhiga sheeka ah amaa lagu kala tagaa, ceebi ka dhacdaa, meherkiibaa amaa lagu kala tagaa. Laa ilaaha illa Allah, waxbaa soo socday bariikaadiya. Meherka mar kale inooga dhiga buu yidhi wadaad kaleo halkaan fadhiyo, khamiis guduudan, wuxuu yidhi oo koofiyad leh, wuxuu yidhi, "Mar kale inooga dhiga wadaadka, bal aan la hadallo." Xaaladuu rabaa inuu dejiyo, ogow, wuxuu rabaa xaaladda inuu dejiyo. Haye.
Meherka dayn bay rabaan nimankan.
Aniga xoolo ima ayna siinin, meherka xaqu gabadhayda weeye, inaan qaataan rabaa.
100 baan ku siinayna.
Hadda halkaa ii.
Afku kugo, afku kugo, kani oday ma aha, kani oday ma aha. Hadda inaan qaataan rabaa kuye, hadda inaan qaataan rabaa kuye. Waradow muxuu ahaa? Weligii war kanoo kale weligiin ma aragteen? Weligii baanan arag kanoo kale noloshay baan ku idhi, abuutul cimrigay baanan kanoo kale indha saarin. Maa shufnaa walaa aragnaa walaa urinaa, weligii inaanan arkin. Cawra waa isaga dhib badanaa, afarta qibla balaa kaaga soo kude.
Meherka xaqu gabadhayda weeye, inaan qaataan rabaa.
100 baan ku siinayna.
Hadda halkaa ii.
$1000 baan ku siinaynaa baa la yidhi, $1000. Wadaadkii baa waxa gorgortamaya dee, kuwii kalemaba hadlinba, ilaa islaantiina waa tay diidanayd, wiilashii kalena kuwii aamusnaaye. Hadda halkaa ii dhig buu yidhi, $1000 baan ku siinaynaa, hadda halkaa ii dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abe, fiiri, hal kun ma naga bixinaysaa?
Kun maaha, hal shilin, 10 shilin lacagteeda soo ma bixin karno.
Nin baa halkaa ka hadlayoo ma aqaan abaayo iyo wuxuu yidhi, hadalkaa si fiican uma fahmiye. "Abaayo, $1000 ma naga bixinaysaa?" kuye. Mid baa halkaa ka hadlay, "Abaayo, $1000 ma naga bixinaysaa?" Islaantu waa libaaxad. "Wax aan kaa bixinayaa ma shilin kaa bixin maayo," bay tiri, "shilin sumuni kaa bixin maayo." Libaaxsanaa cawro waayad libaaxsanaa daysu usoo boodo, "Abaay."
Abe, fiiri, hal kun ma naga bixinaysaa?
Kun maaha, hal shilin, 10 shilin lacagteeda soo ma bixin karno.
Lacagtayda soo maha mise lacag Kenya soo maha bay tiri. Ma bixin karo. Libaaxad, libaaxay dhish, waa libaaxad.
Hal 10 shilin oo Kenya bas waa dhaafa marka waa baxaynaa na keena.
Hoogey.
Saasaan ku tegaynaa.
Hadda waa malaynaya odagaan xunka ahi gabadhiisii inuu cidlo dhigayo, waa malaynahaya. Anugu bartaasaan ku fadhiyey saddex wallaahiyood inuu cidlo dhigayo gabadhaa. Orod hadda waa yahay, orod meelaha la aad. Gabadhu, gabdhuhu marka, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaarsheey, gabdhaha marka sidaa meherkoodii ay aabbaheed ugu sharaftay oo aabbow tiri, oo ninkii aabbahay ay tiri, "Adoo u taga maahane adeer, anigu dhuundhuunshay waxama dhigay." Markii gabadhii aabbaheed sidaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, markay aabbaheed saas maaragtay ugu soo dirtay ninkii, markay aabbaheed saa ninkii ugu soo dirtay, haddii uu waxaasoo kale ku kaco, gabadha hadday garcata ka warrama, ilaa guri xalaala buu diiday. Halkaa dhulka ku dhufo, halkaa maaragtay bartaa dhulka ku dhufo, Ilaah baan kaaga bar, halkaa dhulka ku dhufo, afka waxba la waa gar banaan oo cawsa buu halkaa soo dhigay halkaa.
Wallaahi wixii gabdhaha Soomaaliya dulmi ka galay inaanan daynayn, weligii inaanan dayn doonin. Garcaws halkaa iisoo dhigay, $1000 soo dhig, $1000 ku yee, afku ku gooyo, afarta qiblo bela kaaga soo dhacdo. Asxaabay, waa xanaaqay, ciil ciil baa odagaa iga haya. Ilaahay ha uga meel bixiyo gabadhaa miskiinta ah. Ma garanaysaa, caqabad baa haysata inay la baxsatay hadda u dhowdahay ninkaa. Bal intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idhaahdo oo kale ma aqaan. Ilma areero odagaa gaarsiiya oo i daawata Gaarisa, Liboye, maxay ahayd, Wajeer, maxay ahayd, kulli isku dar dhammaan ilaa iyo Nairobi annagaa deganay. Intaa halkaa Soomaalida yadaa degan oo dhan oo asxaabta reer maaragtay ah NFD dhulkaa baadanaal kaga haysto oo maaragtay sangadhuudhigu naga haysto, inta halkaa deegaanka ah oo dhan waxaa idinka codsanaya odagaa muuqaalkayga gaarsiiya. Qodiin iyo xiladin gar banaan yaal. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.